Fiid wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada tabintan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Lama filaanka Chelsea ayaan ku hayaa, isla markaana tabintan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee xiisaha leh ee barnaamijkayga aan ku hayo waxaa ka mid ah Barcelona oo markana bilowday in ay doonato xidig kale oo cabsi cabsi ah. Warka caawa dhadhan gaar ayuu u leeyahay reer Barca. Sidoo kale wax badan baan kaaga hayaa Liverpool, xidigii dhaymanka ay muddo ay bacsanayeen, caawa war culus baa kasoo kordhay, iyo weliba Alvarez alkabiir Barcelona, war kale ayaan kaga haya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya, aad baad mahadsantiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, sharcigan Premier League waxaad ogtihiin maalin bayn la bedelayo. Nin baa iska hawarwe baa iska riyoonaya, waxbuu la imaanaya, mid kale baa riyoonaya, wax kale buu haddana la imaanaya, mid kale baa riyoonaya, wax maalinba waxbay ku fakarayaan, waxay ku fakarayaan habeenkii haddana maalintii kula imanaya. Hadda Premier League iyo EFL-ka labaduba ama Championshipka waxay qorsheynayaan inay tijaabiyaan sharci cusub. Waxay yidhahdeen waxaa la xakameynayaa xeelado ay la yimaadeen kooxaha marka ay xidigaha ka dhaawacmaan, gaar ahaan golowadayaasha, maadaama ay markaa hadafka ugu weyn ay leeyihiin inay waqti dhumiyaan ay rabaan. Ha hadafka ay ka leeyihiin arrintan waa waqti lumis. Maadaama qorshahooda uu yahay waqti inay lumiyaan, see looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa, bay yidhahdeen, sharci cusub waa inaan dejinaa. Xilaareedkii hore baa layidhi golhayaal badan ayaa si ulakaca lagu marka ugu yeeri jiray dhakhtarayaasha marka ama dhakhtarada, dhakhaatiirta, sorry, dhakhaatiirta garoonka. Dhakhaatiirta baa loo wici jiray, waxaa la lahaa: "Dhakhaatiiray, soo dhawaada, ninkaa baa dhaawacmay." Golhayaha garoonka loogu galo. Ninka waa seexan, lagu iska qabsanaa, waxaa maqlaysaaba durba dhakhaatiirta lala soo ordayo, dalaq garoonka soo ordayaan. Marka kadibna garsoorayaasha waxay arkayaan tababarayaasha uu ka faa'iideysanaya arrintan, waxbuu soo qorqorayaa, wuxuu leeyahay xidig hebel ugeey, kabtankii baa loo geenayaa, ayuu wuxuu leeyahay kan inta ka bedel formationkan, sidaas samey. Meesha waxaa ku jiro baa leeyahay qoto qootay ay ka rabaan. Marka Premier League waa fahna bay leeyahay. Marka waxay rabaan sharciga cusub wuxuu dhigayaa haddii golhayaasha ama golhayuhu uu u baahdo daweyn garoonka dhexdiisa ah, kooxda ayaa khasab ku noqon doonta in hal ciyaaryahan garoonka banaanka jooga markaasi ay u saarto markaa muddo hal daqiiqa ah. Hal ciyaaryahan oo kooxdaada ka mid ah banaanka loo saarayaa inta garoonka golhayaha lagu cilaajinayo. Ma fahamt? Ma fahmano? Inta muddadaas lagu guda jiro kooxdu waxay ku ciyaareysaa 10 xidig. Marka haddii koox 10 ilbiriqsi gudahood aysan magacaabin ciyaaryahanka baxaya, kabtanka kooxda ayaa toos banaanka loogu diri doonaa hal daqiiqo. Ilaah baan idinku dharshiyo, sharcigaas hadda adi meel ku shaqeynaya sheeg, waa fawdo caadi ah. Premier League oo qaladaadkiisu way badnaayeen baryahan La Liga isaga darsoomay, oo hadda Premier League waaba waashay, waali waayeba kan. Ha lama dhihi karaba de, waa wax caadi ah, waali waaye. Marka cajiib, xataa VAB waa la marsiiyey oo xarun hay'addii ansixinaysay sharciyada. Markaas Chelsea intee u socotaa adiga? Aniga waxaan rabaa inaan ogaado Chelsea halkee bay u socotaa, see la rabaa in lagu celiyo? Aawey war keena, reer Manchester, reer Arsenal, reer Liverpool, war keena, tala keena. Ha meeshan macquul ma aha sidan Chelsea in lagu celin karo. Chelsea caawa cabsi cabsi waaye, been baad u malaysaan idinku. War fiiri, Chelsea ayaa hadda si lama filaana ula xiriirtay Brighton, waxaana wakiilada xidiga Danny Welbeck ay rabaan in safkooda ay soo keenaan. Waa laacibku 35 jir. Qeyso waxaa noo soo waday hadda caawa, ma Welbeck baa rabtaa inaan nagu cabsiisa dhihi rabtaa? Laakiin Welbeck sooma ahayn kii United uu kasoo tegay inta u qabtay saas iyo saas u marayay, tii Arsenalshii marka uu kasoo tegay saas iyo saas u garaacay, koox kasta inta qabta ka dhalinayay, Liverpool wuxuu doona ka samaysanayay. Ka waran laacibkan back up loo soo wataa? Maaha inuu isagu superstarka kooxda noqonayo, may, waa back up. Back up ahaan baa kooxda markaas uu isagu ugu dagaalami doonaa. Ka waran marka laacibkaas oo hadda kooxda lagu soo daro Chelsea oo aad arkaysaan in cabsi cabsi ay tahay? War kale baan kuu sheegaya. Ha Adigu waxay rabtaa inaad been waaye qeysow ma joogsanaysid. Haddaa tana tala ku siinaya, war kalaan kuu sheegaya. Kooxda Chelsea ayaa hadda hogaanka u haysa baa layidhi tartanka saxiixa xidiga qadka dhexe ee Jordan Henderson. Ha, waa warkaa maqashay baa barankii maaha, wallahi waa xaqiiq waaye. Hadaa dad u malaynaysid waa dheeldheel waaye iyo iska dhaaf, waa iska ilmaan. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay laacibku wuxuu ka tirsan yahay Brentford, waa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Si bilaash ayuu uga bixi karaa, maxaa yeelay qodob baa dhigaya laacibkan in haddii koox weyn ay u timaado oo fursad u arko in bilaash uu kaga tegi karo koox. Xidigii hore ee Liverpool ayaaba ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea. Adigu wax ka dhe marka. Ha, ani waxaan kuu sheegayo ma aha baranki, ma aha, waxaan ka hadlaynaa xaqiiqo cad. Ha, absolutely, xaqiiqo cad baan ka hadlaynaa. Marka Jordan Henderson, here we go baa ilbiriqsi kasta maqli kartaa haddaanan waqtiga muuqaalka kusoo gaarayaba uusan dhicinba heshiiska. Ninkan muxuu Chelsea ka caawinaya? Yani waan kuu sheegaya wuxuu ka caawinaya. Maxay wuxuu ka caawinaya ninkan? Inuu isagu wax kasta burburiyo meel saare. Ninkan adigu wax sahlan muu kuleeyahy? Ma waxaa lagu yidhi heshiiskan hadduu dhaco, anigu waxaan kuu sheegaya, horta dhegeyso, horta wuxuu lama filaan, dhammaantiinba lama filaan buu nagu noqday, laakiin laacibkan waa khibrad badan yahay. Ha, sidoo kale Chelsea waxay rajeynaysaa in khibraddiisa iyo hoggaankiisaba ay ka faa'iidaysto. Ha, laacib qadhexe cusub xilciyaareedka dambe waxa weyn ka caawin kara. Adi ma dhihi kartid maogtaa waa faashil ma laacibkan waa soo shaqaystay, khibraduu leeyahay waa unbelievable, yani ma ka shakin karo, ma ka shakin karo, yani waa qualitygiisu yani runtii. Marka Chelsea waxaan dhihi karayaa runtii waa cajiib. Yaa ka tegi doona iyaga? Waxaa ka tegi doona laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay Delap ninka la yidhaahdo waa baxaya. Ninka dalab wanaagsan hadduu yimaado in la diraa suuragal. Nin Emmanuel Mega isaguna waa suuragal inuu kooxda ka tago. Walba jacbur ay ahayn kuwaas baxdhe haddii loo soo qaado waxa xidiga raadinayso ogsoonow adiga Chelsea oo haysata Xabi Alonso xilciyaareedka dambe naar naar waa weli, naar naar waa weli, xataa iska dhaaf inta xidigaha uu kala fahmaya u dara bes, laakiin meesha lagu gaaro November alla idin aruuri qacba idinka yeeri iyo ma January. Barcelona Chelsea bay u tageen, waxayna rabeen inay kasoo qaataan Joao Pedro. Miiskaa loo garaacay, waxaa la yidhi idinku idinma siinayna, hore soo hore idinkuma sheegin. Maxay tahay boorsada iyo balaayada aad wadaan? Ewel wax badan kuma dhex jiro boorsada, waa yaroo shaafta iyo balaayo ay wereerin baad meelaha la wareegtaane. 5 sane ah laacibka igu war lacagtii Coutinho Liverpool kule kuwan ma waxaad leedahay adigu qasnadooda lacag ma soo gasha miya? 2018-kii xidig ay Liverpool ka qaateen weli deen baa lagu leeyahay. Muxuu ahaa kuwii kale saas camal? Rafinha lacagtiisa waa la isku leeyahay weli, Leeds waxbaa u dhidhiman. Ferran Torres oo City isagaba hadda qadiyaan ka taagan oo ka tagi rabo PSG aadi rabo, lacagtii weli waxbaa lagu leeyahay leeyahay. Marka Barcelona Chelsea waxay tiri walma kuu sheegaa horta ninkaan maba iibinayo bay tiri adiga haddii idinkana maba idinka iibinayo, maxaa yeelay dad oo shaafta 150 milyan, 120 milyan bixin kara ma idin. Fabrizio wuxuu leeyahay marka Joao Pedro kuma biiri doono Barcelona maadaama laacibka muhiim uu yahay Chelsea, laakiin laacib kasta Barcelona ku rabto marka la dhaho waa waalana. Sababta mataqaana? Barcelona waa Barcelona, adi maxaa ka bedeli kartaa? Waxba ka bedeli karta, sababtooda only one iyadu waa Barcelona, magac iyo miisaan leh. Waxaa Szczesny baa la weydiiyey, nin Szczesny waxaa la yidhi kuwan markii la yidhaahdo Barcelona xidiga rabta, xidig muxuu la waashaa? See waalin buu yidhi kuwan idink see coodin, macnii see wax idinka yihiin idinka, see laacibku uusan ugu waalanayn buu yidhi, idinka og kuwan inay yihiin kooxda kubadda cagta Barcelona oo magaca haliyadii soo maray taariikhda iyagu u sameeyey, raggii soo maray ayaa oo haliyada ahaa ayaa taariikhdan u sameeyey, qof kasta inuu waasho waa lagu qasbay buu leeyahay. Marka Joao Pedro kuma biiri doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Fabrizio ayaa sidaas sheegay. Haddii cusbedelaanna waan kuusoo gudbi doonaa. Halkee la kala marayaa sheekada ku saabsan Alvarez iyo kooxda kubadda cagta Barcelona? Heshiiskii Alvarez weli waa sii adkaanaya buu yidhi. Arrinta ku saabsan Atletico aad buu usii adkaanaya marka la eego Maalmaha soo aadan laacibka warbaahinta Catalonia waxay leedahay tallaab buu qaadi doonaa. Maxay noqon doontaa tallaabadaas? Tallaabadaas inuu miiska u garaacdo, uu yidhaahdo: "Waad mahadsantihi idinku markaa, laakiin aniga shalay waxaan idinkugu yimid in maalinta aan rabo inaan baxo aan baxo, marka aan idiin keeno lacag fiican." Barcelona dalab bay diri doontaa maalmaha soo aadan, dalabkaasoo noqon doona kan ugu dambeeya. 130 milyan baa suuragala inay iyadu gudbiso. 130-kaasi milyan waxaa suuragala inay ninkan markaasi ama ay ku hesho ama ay ku weyso. Fabrizio marka wuxuu leeyahay heshiisku waa adag yahay, qaadashada arrintana ma fududa. War la yaqaana soo maa? Waa rabaa, waa rabaa, rabaa lagu waayay. Adiga waa rabaa, ma jidka ma iska yaaleen wax may. Atletico waa ku adkeynaysaa, jiqi bay uga dhigta Barcelona. Weliba waxa hadda ay samaynayso waa wax oo yacni lagu tilmaamay kooxa caruureed. Ha ma aha koox weyn waxay samayso. Lacag hadduu yidhahdo baxa baxa iska dir, maxaa fiir adiga weligaa kooxaha yaryarkaa waxba laga iibsan karo. Hadda waxaan arkay PSG maanta, arkay PSG waa u xareysan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maxay ugu xareysan tahay? Layidhi laacibku waa khiyaanay maadaama uu doortay Real Madrid iyo PSG. War Nasir Al Khalifi haddii la dhaho maanta agaasimo ciyaareeda ka noqonaysa ama guddoomiye waxa ka noqonaysaa PSG ama Real Madrid yaa dooranaysaa, isagaa ka tagay PSG, wuxuu leeyahay waa baxaya, Real Madrid baan aadaya. See ugu qabsanaya marka Real Madrid laacib inuu kaa doorto? Adiga miin adiga kumaa tahay markaad leedahay Real Madrid baa laacib iga doortay? Yaa tahay adiga? PSG waa ixtiraamayna, PSG waa koox weyn, laakiin Madrid iyo Barcelona waa sheeko kale. War adiga Liverpool iyo Manchester United iyo Premier League iyo dhanba aan la tartamaynin oo ku dhahaya laacibkoodii ka ceshala, adoo PSG oo beeraley see rabtaa inaa u tirahdid marka Real Madrid baan maaragta ka hortagaya? Caqliga qofka bini'aadamka waxaa la rabaa mogtahay taa. Marka kooxahan yaryarka iyagu ma joogsanaya, Atletico iyo PSG iyo waa kooxo, laakiin Real Madrid iyo Barcelona ma gaaraan. Waaqicana isu sheegnaa rabnaa mugti, ma inaan wax walba ka been sheegno, kan dhahno ka maalin iska daba wareejino. Marka waxaa jira marka Barcelona caqabadaas baa haysta. Ilmihii yaraa Atletica ahaa sas bay ugu adkeynayaan, diyaarna uma aha Alvarez inay iibiyaan. Hadday iibinayaan ma siinayaan kuwan. Isaguna wuxuu rabaa inuu bahasha qarxiyo, uu yidhaahdo inaad i iibisaa maxay tahay, ama inaan idhaahdo aniga ma rabo kooxda inaan sii joogo, waxaan rabaa inaan baxo, dalab macquula miiska la saaray. Barcelona diyaar bay u tahay iyadoo ilaa iyo maalinta ilaa iyo maalmo soo aadan inay meesha ugu dambeysa la gaarto, laakiin bedelkiisi bay raadinaysaa. Caawa waxay la xiriireen bedelkiisii yay doonteen mataqaanaa Barcelona. Fabrizio wuxuu leeyahay waxay xiriir la sameeyeen wiilka lagu magacaabo Junior Kroupi oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Bournemouth. Laacibkan bay la xiriireen wakiiladiisu, wayna la hadleen, Bournemouthna way la hadleen. Bournemouth waxay tiri ninkaa ma raba xagaagan inaa iibiyo, iyagoon dhib baa haysta mugta. Barcelona meel kastay lugta saaraan waa la dumaysaa. Hadda maxaa ka qaban kartaa marka dad meeshay saaraan ba dumaysa? Adiga wax ma ka qaban kartid. Marka Barcelona wiilkaas Junior Kroupi way rabaan, laakiin weli caqabad baa ka taagan. Maxaa suuragala marka? City baa haddana ku jirto rabtaba inay markaa qaadato. Marka laacibkan lafsadiisu waa adag yahay, waa heshiiskiisa. Marka ma dhici karaa heshiiska? Mumkin, waa suuragal, laakiin 100 milyan bay kaaga bilaabaysaa gorgortanka. Barcelona 100 milyan ma bixin kartaa hadda? Adi Alvarez ba hadda 100 milyan iyo 130 milyan rabaan inay gudbiyaan. See aday 100 milyan kuwaas ugu hela u siinaya? Marka ma siin karaan. Taasoo kutusinaysa culayska inuu haa kordho aad iyo aadna markaasi meel xun la isla gaaro. Marka Barcelona waxay og tahay Alvarez dhinaca ka wado, ninkan dhinacay ka wado Barcelona. Marka Junior Kroupi waa nin orod badan oo cajiiba, unbelievable, aan sahlanayn. Aad baana waqtidii ugu dambeeyey marka Barcelona loola xiriirinayay. War horta caawa noo soo hambaliye, waxaan ku dhownahay Stones. Stones Inter buu aadaya. Inter ayaa ku dhow qaadashada Stones. Warkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan free agent inuu uga aadi doono kooxda kubadda cagta Inter Milano. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan contractigiisa ninkan June ilaa 2028-ka in la gaarsiinayo. Sheekadan Fabrizio isagu soo bandhigay ayaa leeyahay galabnimadii maanta ay bilaabatay, aad baana heshiiskaasi loo dardargelinaya. Xoguhu waxay tilmaamayaan in sheekada isku dhammaan karto, ilbiriqsi kasta inay ku dhammaan karto, aad in markaas la isugu soo dhowaan karo oo heshiiska la dhammayn karo. Marka waa sugi doonaa maxaa dhici doona, Allahu yaclam. Laakiin hadda yaa ku dhow? Waxaa ku dhow kooxda kubadda cagta Inter John Stones inay qaataan. Liverpool baa aan noo hartay. Liverpool waxay iyadu si xoogan u dooneysaa Bradley. Weli way sii wadaa wadahadalada Bradley ay ku dooneyso. Bradley Barcola ka wadaa. Barcola ayaa la sheegay inuu aad u jecel yahay mashruuca Liverpool. PSG waxay dalban doontaa lacag aad u badan, 130 milyan baa laga meeshu ka bilaabanaaba iyo 140 milyan. Liverpool haddiiba Isak ay ku bixisay 140 milyan, waxay leedahay ka daadsada idinkana. Liverpoolshia waxay noqotaba Man City, PSG oo lacagaa laga daadsan jiray, 100 100 mil, 200 mil laga qaadi jiray. Marka biyo hadda Liverpool ba noqotaba haddii waxaa leeyahay 150 milyan Newcastle hadday ka daadsatay, hadda kuwan waxay rabaan 150 milyan oo kale. Aad bay ugu adkeynayaan, mana rabaan si fudud inay u siiyaan laacibku. Waa laacib quality leh oo cajiib oo aan sahlanayn. Marka ma dhici doonaa mise waqtigii waayo ayaan u dayn doonaa? Laakiin nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay sii wadaa waa hadalka Barcola ay ku doonayso. Marka waa sugi doonaa isaguna. Saaxiibayaal, waxaa jira Roma iyo Manchester United. Weli wax dhammaaday ma jiro sheekada ku saabsan Manchester United iyo Roma. Aad bay u danaynaysaa Manchester United qaadashada ninkan, walow ay ka labalabeynayaan. Manchester United waxaan ka baqayaa waqtigu inuu kala jaro. Caadiyan haddaad baxdida gaariga laamiga aad istaagtid, gawaariha socod sooma, haddaad tirahda ka waran bartamaha, waxaa la yidhahdo taradud baa jira, ka labalabaynta. Bartamaha baad tegeysaa, waa soo noqonaysaa, bartamaha baad tegeysaa, waa soo noqonaysaa. Soo noqodkaasi wax weyn buu ka hadlaynaya. Soo noqodkaas wax weyn buu ka hadlaynaya. Waa fahamta sooma? Marka taradudkaas baa ku jira ciddaan, caqabadaas baa haysta. Marka ma garanayo si wax ku toosi karaan, laakiin taradudkaas baa marka Manchester United ku jira. Miyay kala labalabeynayaan iyaga? Waxay kala labeynayaan ninkii Manu Kone iyo Carlos Baleba. Labaduba mid bay rabaa inay go'aan mana hayaan. Marka waa sugi doonaa. Aad baan satiin jang subscribe saaro. Caawa wararkii ugu waaweynaa waan kusoo qaadana. Sii share gare. Mahadsanidin.